Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal oo mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Ciidla Nuur iyo Maxamed Cabdi Xasan. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid a:
Qaramada Midoobay iyo hay-adaha u dooda xuquuqda haweenka oo New York ku yeeshay kulan ku saabsan la dagaalanka caadada gudniinka fircooniga ah.
Soomaalida ku dhaqan dalka Finland oo u diyaargaroobaya doorashada baarlamaanka oo bisha dambe lagu qaban doono dalkaasi. Waxaananu waraysi la yeelanay mid ka mid a musharaxiinta Soomaalida ee u tartamaya kuraasta baarlamaanka.
Dalka Tanzania, dumar badan oo noqonaya injineero qabta shaqooyinka farsamada gacanta oo ahaa shaqooyin uu markii hore raggu ku badnaa.
Qodobadaasi ayaanu daawadayaal idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Qaramada Midoobay iyo hay-adaha u dooda xuquuqda haweenka ayaa dadaal weyn ugu jira sidii loo cidhibtiri lahaa caadada gudniinka fircooniga ee lagu sameeya hablaha da'da yar. Magaalada New York ee dalka Maraykanka waxaa lagu qabtay shir ku saabsan isweydaarsiga xogaha la xidhiidha la dagaalanka gudniinka fircooniga oo yeesheen haween ka socda wadamada Qaramada Midoobay xubnaha ka ah. Ifraax Axmed oo ka mid a dumarka Soomaalida ee ka shaqeeya cidhibtirka gudniinka fircooniga ah ayaa shirkan ka qayb gashay. Ifraax, marka hore soo dhawow. Marka xiga, bal shirkan iyo wuxuu ku saabsan yahay dad nagu bilowday.
Shirkan waa shirka caalamiga ee sanadlaha ay Qaramada Midoobay mar walba ay qabato oo ku saabsan sida arrimaha haweenka, khaasatan sida haweenka horumarin loogu siin lahaa amba loogu hortagi lahaa tacdiidaha ee ka dhan markaas haweenka. Waxaa nasiib u yeeshay sanadkan in aan qayb ka noqdo dadkii markaas lagu casuumay shirkan caalamiga ah. Maanta waxaan ka hadlayay arrimaha haweenka iyo barakacaha iyo dhibaatooyinka markaas loo geysto haweenka soo barakaco, taasna ay general u ahayd amba wax oo markaas guud ahaan ay uga hadlayeen UN Women, African Union iyo Women Leadership Network oo ayaga ay markaas isla soo abaabuleen.
Waan gartay. Waxaad iiga warantaa, maadaama aad saad ii sheegtay aad la shaqaysid dumarka ay dhibaatooyinka soo gaadhaan, gaar ahaan gudniinka fircooniga, heerka uu gudniinka fircoonigu ka gaadhsiisan yahay Soomaaliya, inagoo og in dadaallo fara badan muddo aada u dheer lasoo waday, hadda heerka uu taagan yahay waa sidee?
Saa wada ognahayne, sanadka hore dhammaadkiisa ilaa iyo toddoba gabdhood ah waxay u dhinteen gudniinkan. Waxaa lagu ogaaday lixda kale gabdho ay dhinteenna waxay ahayd gabadha yar ee markaas ku geeriyootay ee Galmudug oo 10 jirka ahayd ee Deeqa lagu magacaabay oo markaas dhiigbax u dhimatay. Deeqa markay dhimatayna waxaa ii suurto gashay in aan tuuladii aan tago, aan waalidiinta wareysto, oon yacni aan ka sameeyo xog dhan ee ah sida waalidiinta ay dareemayaan iyo siyaabaha ku qasbay in ay gabadhooda ay dhibaatadaas u geystaan. Marka maadaama oo dhibaatadii ay saas ahayd, hadda waxaad moodaa waalidiintii in ay ka fikirayaanba inta gabadhooda ay gudniinka ku sameynay, laakiin Soomaaliya weli 98% gudniinka uu ka socdaa. Taasna ay sabab u tahay inay mataqaanaa ay ku fikiraan inay diinta Islaamka ay raali ka tahay.
Waan gartay. Arrinta la xiriirta kufsiga dhowaanahan la sheegayey ka dhacay magaalooyin dhowra oo Soomaaliya oo qaar ka mida dumarkii la kufsaday amaba gabdhihii la kufsaday dil loo raaciyey, dadaalada ilaa iyo iminka in lagaga hortago arrimahaas la sameeyey, hadday noqoto dowladda Soomaaliya, hadday noqoto hay-adda sida taa aad ka shaqaysid oo kale, amaba dhinaca caalamka, Qaramada Midoobay, dhinaca xuquuqul aadamaha?
Horta marka ugu horeyso, markii gabadhan yar Caisha oo geerideeda ee Soomaaliya dhan waxaana qaaday khayro, waa la wada hadlay, waa la qayliyey, laakiin ilaa hadda wax oo falcad oo la sameeyey ma u jeedi oo yacni dhihi karo waxaasaa lagu dhaqmay.
Waan gartay. Ifrax, waxaa jira hay-ado dhowra oo ka shaqeeya arrimahaas u doodidda xuquuqda dumarka. Shirar baa dhaca, kulamo wadamada deriska iyo Soomaaliya gudaheedaba ka dhaca jira iyo caalamka sida kan hadda aad joogtid oo kale. Heerka wax ka qabashada arrimahan, hadday noqoto kufsi ama hadday noqoto gudniinka fircooniga, gaar ahaan kufsiga haddaynu ka hadalno, horumar intee leeg baa laga sameeyey in arrintaasi laga hortago?
Runtii Soomaaliya waa one of wadamada oo dagaalada ka socda oo kufsigan maaragtay markii wadan colaad ee ka jirta ee lagu la dhaho kufsiga ka jiro. Maadaama hadda Soomaaliya ay sharci leedahay, Hay-ado badan ay jireen oo markaas anigaba iga horeeyey oo arrimahan kasoo shaqeynayay. Yacni marka sanad walbaba sanadka oo ka dambeeya marka isleenahay maasha Allah waa soo fiicnaanayaan oo kufsi lama maqlayo oo lama arkayo, waxaa soo laba kacleenayo in gabdhihii yaryara dhibaato loo geysto. Taasna waxaa loo baahan yahay in anaga aan bulshadii isku naqano oo dhahan war maxaa qaldan. Marka yacni hadda ma aqaanan raggeena wax ka qaldan, waa ma aqaanan, nimanka waa waasheen.
Waa gartay.
Taasaa dhihi karaa because gabdhaha yar yar fiiri video aniga aa liisoo diray oo qof bini aadan aan la wadaagi karin, gabar yar oo gabadhan oo Guriceel lagu faraxmay, alla walaal iga daa, saasaa dharka looga qaaday. Subxaan Allah, ninka saa sameyna amba ragga saa sameynaya damiir ma laha miya? Hooyo ma dhalin miya? Naag ma qabaan miya? Walaal ma la dhalan miya? Maxay saas cunug yar oo mataqaanaa da' yar ay u qaawiyeen ee mataqaanaa u farxumeen? Yacni Soomaaliya waxa ka qaldan wax weyna naga qaldan oo u baahan caalami oo international community ma u baahnen. Waxaa loo baahan yahay in anag taa saxno, maxaa yeelay gabdhaha la xumeynaya gabdhaheena waay, gabdhaha beritooda wiilasheena guursanayaan waay.
Waan gartay. Eed baad u jeedisay ragga, maxaad tala siin lahayd iyaga?
Waxaa tala sii lahay, subxaan Allah, haddaa naag rabtid guurso, iska daay sakiirada. Sakiirada aad mataqaanaa aad kufsanaysaan oo haddana aad dilaysaan. Waxaa liisoo diray sawir gabar oo la ceejiyey oo oday 65 jir oo kufsaday. Ilaa goor, ilaa meeqa qaadanayna Soomaali haddaan nahay, ilaa iyo meeqa ogolaanayna in mataqaanaa gabdhaha yaryar ay gudnihii fircooni u dhintaan, inay mataqaanaa kufsi loo dilo? Gabdhihii sakiiraha maxay kalabsadeen? Dadkii maanta mustaqbalka wadankeena wax ka naqan lahaa waay. Haddaa ana ka badbaadiniyaa badbaadinaya.
Waan gartay.
Yaa wax u qabanaya?
Waan gartay. Waxaan jeclay inaan ku mahad celiyo. Taasi waxay Ifraax Axmed oo ah dadka oo ka mid a dadka ka shaqeeya arrimaha u doodida xuquuqda dumarka. Shir lagaga hadlayay arrimaha ka hortagga gudniinka fircooniga ayay kaga qayb gelaysay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ifraax, aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsan.
Dalka Finland waxaa ka socda ololaha doorashooyinka guud ee dalkaasi oo dhici doono bisha Abril ee fooda inagu soo haysa. Soomaali badan ayaa u sharaxan ka qaybgalka baarlamaanka guud ee dalkaasi Finland, kuwaasi oo ku rajo weyn inay taariikh cusub ka sameeyaan siyaasadda dalkaasi. Haddaba wariyaha VOA da ee London, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, ayaa magaalada London kula kulmay Cabdiraxiim Xuseen oo Huusu ku magac dheer, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland, islamarkaana ka mid a dadka u sharaxan baarlamaanka guud ee dalkaasi. Waxaana uu weydiiyey sida doorashadaasi loogu diyaar garoobayo.
Bismillaah. Waxaa dhici doonto muddo hadda bil laga joogo, bisha afraad 14-keeda, in 4ta sano ee soo socoto 200 oo qof xildhibaanada ah ee waddanka Finland go-aamankeeda 4ta sano ee soo socoto qaadan doono in la doorto. Doorashada waxay bilaabanaysaa bishii saddexaad, bisha afraad bilowgeeda sanadkan 2019-ka ah. Ka Soomaali ahaan, dadka hadda noo sharaxan waa dad ilaa lix qof ku dhawaad ah. Dadkan chance way leeyihiin haddii dadkeena Soomaaliyeed ee waddanka Finland joogo insha Allah ay isku xirmaan, wada dadaalaan, iyaga oo markaas kaashanayo quwadooda, tii Rabbi iyo dadka kale oo iyaga ku xiranba. Annaga danta ugu weyn oo aan ka helayno doorashadan ayaa waxay tahay 4ta sano oo lasoo dhaafay waddanka Finland representation la-aanta dhibaatada uu keysan karo waan aragnay. Meel walba ayaa nolosheena laga adkeeyey. Ee ugu dambeysay hoyooyinka ilmaha guryaha ku haysto la yiraahdo 2 sano cunuga markuu gaaro ha laga soo saaro oo xanaanad ha la geeyo, taasoo xataa keeni karta in cunuga luuqadda waqtiga la bari lahaa la yiraahdo luuqadda Finishka ha barto. Marka waxyaalaha noocaas oo kale kulli waxay imaan karaan markii representation la-aanta ay tahay. Waxaan rajeynayaa sanadkan, hadduu Ilah yirahdo, sanadka aan samayn doono taariikhda sida Maraykanka looga sameeyey, sida Canada looga sameeyey, sida Ingiriiska looga sameeyey, Finland inay ka dhici doonto.
Doorashooyinkii hore marka la eego dalka Finland, dadka Soomaalidu sidee uga qayb galeen doorashada Abril la filaya? Se ma u diyaar garoobeen oo si weyn ma ugu dareeri doonaan sanaadiiqda codbixinta?
2008-da iyo 2017-ka marka la isku fiiriyo, 10-kaas sano gudaheeda, statisticga waddanka Finland waxay sheegayaan 2008-da ama 10 sano ka hor dadka codeynayay ama iyagoo xaq u leh inay codeeyaan haddana codeynayay waxay ka yaraayeen 30%. Yani 10-kii qof oo socotoba saddex ka yar ayaa codeynaysay. Doorashada hadda 2017-ka, 12-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ay soo galeen, Soomaalida codeysa waddanka Finland waxay noqdeen 53%. Weli yani markaad fiiriso waa horumar badan oo lasoo gaaray oo in kor loo soo kaco, laakiin haddana Qof labadii qof oo Soomaaliya oo socotaba qof ma codaynaynin. Marka sanadkan 2019-ka ah dadka waxaa loogu galay meel walbo oo noloshooda kamid a, waxbarasho ha noqoto, shaqo ha noqoto, guryaha ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, meel walbo ayaa loogu tegay. Marka kama maqnaan karaan, dantoodana kuma jirto inay ka maqnaadaan inay codayn waayaan sanadkan.
Soomaali fara badan ayaa ka mid a dadka u sharaxan inay noqdaan mudanayaasha baarlamanka dalkaasi. Adna waxaad ka mid tahay dadkaas u sharaxan kuraasta baarlamanka. Rajo intee leeg ayay dadka Soomaalidu qabaan qaarkood in kuraastaas ay ku guulaystaan?
Waxaa sharaxan horta rag iyo dumarba way sharaxan yihiin inta hadda aniga aan la socdo. Rajada Soomaali inuu kasoo baxo sanadkan waa sanad aan aaminsanahay qof Soomaali inuu soo bixi doono. Aniga shaksi ahaan xisaabaadka markii la fiiriyo, hadda aniga for example xisbiga Social Democratic ayaan ka sharaxanahay, magaalada Helsinki ayaan deganahay. Laba boos ayaa banaan oo la qaadan doono xildhibaano cusub. Xildhibaanadaas 5,000 oo cod qofkii la imaado ayaa meeshaas gelayo. 5,000 oo qof oo Soomaali ahna waxaa laga helaya Helsinki keligeed. 5,000 oo qof oo Soomaali oo codayn karta way joogaan. Haddii xataa marka ay codka kala qaybsamo oo half iyo half loo kala bixiya, xataa weli waxaan aaminsanahay dadka kale oo saameynta aan ku yeeshay aniga oo ajaanibka kale ah, Finishka ah, inaan ka heli doono cod ku filan insha Allah. Laakiin wax walba xag Ilaahay ayay jiraan, dadaal ayaa anigana laga sugaya. Marka aniga dadaalka dadka i dhegeysanaya iyo dadka reer Finland ayaga waxaan ka dalbanayaa in ay nala dadaalaan. Walaalaha kale adduunka kale naga firsanayna duco iyo wixii kaloo tabarucaad ay nagu awoodaan iyagana inay nagu caawiyaan insha Allahu tacaala.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxiim Xuseen Huusu oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Helsinki ee caasimada dalka Finland, isla markaana ka mid a musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka guud ee dalkaasi Finland, oo isagoo ku sugan magaalada London u waramayay wariyahayaga Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Ugu dambeyntiina dalka Tanzania waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya dumarka noqonaya injineerada ee qabanaya farsamooyinka gacanta oo ahaa shaqooyin markii hore ay raggu u badnaayeen. Wariyaha VOA-da Ed Owesu ayaa warbixintan ku eegeysa tababar ay dumar badan ay ka qaadanayaan shirkadda dayuuradaha ee Air Tanzania. Wariyaheena Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, ayaa warbixintan inoo haya.
Yeah, after starting we can put battery off. Hii ndege battery ni very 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 expensive kuliko.
Nadiifa Xasan waxa ay hogaamisaa koox injineero wada dumar ah oo mas-uul ka ah dayuuradda Boeing 787 Dreamliner oo ay adeegsato shirkadda Air Tanzania. Waa dayuurad casri ah oo la eegayo ka hor inta aysan duulin. Nadiifa Xasan ayaa sheegtay in dumarku aysan ka cabsan caqabadaha la xiriira barashada teknolojiga.
Kozi ya engineering sio ngumu.
Koorsooyinka injineernimadu ma aha kuwo sidaas u sii adag. Dadku waa inaanay ka niyad jebin barashada injineernimada. Wax walba waa barasho, annaguna waxaan ku shaqaynaa wadajir. Haddii waxa ay kugu adkaadaan, qof ayaa ku caawinaya, maxaa yeele hawsha waan iska daba egnaa.
Injineerada Nadiifo la shaqeeya waxay dhammaysteen saacado badan oo tababar ah si loogu ogolaado dayuuradda Dreamlinerka, waana ay ku guulaysteen. Waxay sheegtay in shaqo badan iyo go'aan kadib ay guushan gaareen. Nawsar Nizod oo ka mid ah injineerada Air Tanzania ayaa sheegtay in dumarku ay noqon karaan kuwo ku guulaysta sida ragga.
This thing is not as masculine as it sounds. It can be done.
Arrintani uma adka sida loo maleeyo. Waa wax la samayn karo. Dumarka oo dhan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay bartaan qaybtan injineernimada dayuuradaha.
Modesta Mawanjala oo ah injineer ka tirsan Air Tanzania ayaa sheegtay in dumarka Afrika ay tahay in wax weyn ay ku hamiyaan oo ragga caadi ahaan qaybaha xisaabaadka sayniska injineernimada ay kula tartamaan.
I would like to tell them that they should work hard.
Waxaan u sheegi lahaa waa inay ku dadaalaan oo ay ku kalsoonaadaan in wax walba la samayn karo haddii qofku ku dadaalo sidii uu yoolkiisa ku gaari lahaa.
Ururka injineerada ee Tanzaniya ayaa sheegay in 10% xubnaha u diiwaan gashan ay dumar yihiin, iyada oo shirkaddu ay hadda sii ballaaranayso. Waxaa jiri doona fursado ay heli doonaan dumarka injineerada ahi.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaynu mar kale kulmayno, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.